Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa kulan hadhimar sharafeeda u sameeyey garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa wuxuu noqonayaa kulankii labaad ee mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ay la yeeshaan garabyada dhalinyarada ee asxaabta qaranka.
Maanta halka waxaan kusoo marti qaadnay inala fadhiya ay dalada SONYO ay soo marti qaaday garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, kaasoon horeba soo marti qaadnay xisbigii ka horreeyey ahaa Wadani. Saddex xisbi baan la wada kulmayno, waana barnaamij daaran xoojinta iyo empower-garaynta garabyada dhalinyarada ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ka xisbiyadu leeyihiin. Garabyada dhalinyarada waxay mandate u sitaan awooddii muxuu ahaayey siyaasadeeda dhalinyarada, iyagaa xambaarsan, iyagaa dhalinyarada ka wakiilaha siyaasad ahaan. Inay taa ogsoonaadaan waana taanu ku power-garaynayno, aanu muxuu ahaay xoojinayno inay iyagu dhalinyaradii ka wakiiliyiin. Mar kastana tallaabo kastoo xisbigoodu qaadayana ay ka eegayaan maxaa dhalinyarada ugu jira. Arrimahaasuu shirkeenu daaran yahay. Waxaana kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Martiqaadkan wuxuu daaran yahay dalada heer qaran ee dhalinyarada Somaliland, maadaama mawsimkan ama waqtigan aynu ku jirnaa waqti xasaasiya yahay. Xasaasi markaan leeyahay waxaan uga jeedaa waqti doorasho yahay, in daladu roolka ay ku lahayd danta guud ay ciyaarto. Si roolkaasi u muuqdana waxaanu ka bilownay garabyada dhalinyarada ee asxaabta qaranka. Saddexda xisbi markaan la kulanno waxaan doonaynaa inaynu haddana isu nimaadno oo aanu ka wada tashano oo maxaa mabaadii guud inoo ah oo inaan dhaafi karin, inagoo tartamayno walaalaa asxaab ku kala jirna, haddana maxaa mabaadii guuda, maxaa Somalilandnimadeena inaga dhexaysiisay, qarankan aynu ku wada leenahay, in mabaadiida guud la wada ilaaliyo, meel looga soo wada jeestana saddexdii xisbiba inaanu isla qaadano, isla saxeexno, isla ogolaano ayaan doonayna. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad aad baan idinku mahad celinaya inaad naga soo aqbasheen.
SONYO waxay ka dagaal gashay in ay dhallinyarada xeerarkii caqabadda ku ahaa jabiso. Tanna waa waajib labaad oo u yaalla ka xusbiga Kulmiye ahaan, ka garab dhallinyaro ahaan. Waxaanu keliya kaga rabnaa codka barnaamijkaygu qofkii uu ka iibsamo inuu xusbiga Kulmiye u codeeyo, isagoo ka eegaya dantiisa, danta mustaqbalka qaranka, ka Somaliland, ka dhallinyaro ahaan. Halkaa qofka ka dhex arki kari waaye barnaamijkayaga, qofkaasi waa qof aanu annagu codkiisa iska luminay. Kuma abaabulayna qabaa'il. Waxaanu ku rajo weynaa ama aanu aaminsannahay ama aanu ku qanacsannahay barnaamijkayagu ama barnaamijka xusbiga Kulmiye inuu yahay miduu cod kaga helaya dhallinyarada.
Xisbi ahaan iyo garab dhalinyaro ahaan guud ahaan waanu ka mahad celinaynaa, waanu soo dhoweynaynaa 100%. Kulli xaaladaynu gelaynaa waa run, waa xaalad iska xasaasiya, waa doorasho. Xagga siyaasadda laftarkeeda dhalinyaradu aad ba horumarsan tahay. Dalladda SONYAba dee maanta dhiirashaday ku dhiiratay inay barnaamij noocaas xisbiyada siyaasadda inay dhallinyaradoodii ka wacyigeliyaan sida ay doorasho xor oo xalaal inoogu dhaci lahayd oo olole si nabadgelyo ah oo reer ilbaxnima ka muuqato inoogu dhaco oo hufan oo asluub leh inay inoogu qabsoontana maanta aad ka howlgelaysaana waxa weeyaan ayaa inoo muujinaysa in wax fara badan ka kornay. Ilaahayna waynu la kaashan doonaa Ilahay subxaana watacala inuu Ilaahay mid doorasho si wanaagsan oo xor oo xalaal inoogu dhacda noqoto nabadgelya. Ilahayna waynu la kaashanaynaa, aadmi baynu nahay oo waynu ku mahadnaqaynaa xaaladaynu marayno. Ilaahay subxaana watacaala dee lain shakartum la asiidanakum buyna yidhi. Markaynu mahadnaqno meelo fara badan oo nacabkiiyo cadowgeyn oo samirla Ilahay bay naga kaafiyi doonaa insha Allahu tacala markaynu qalbi wanaagsan la nimaadna. Annagu xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa sida loo gelayo ololaha loo ololeynaya in noqoto si nabadgelya ku dheehan tahay, waddaniyadu ku jirto, mustaqbalka iyo inagoo eegayna waxaynu higsanayna iyo waddadaynu haynaa, hayweyga horumarka run ahaantii waynu haynaaye Ilaahay kuwii aan ka baydhbaydhin Allah inaga yeelo.
Ujeeddadii kulankeennu intaas buu ahaa. Runtii doorashada soo socotaa wax badan bay kaga duwan tahay doorashadii hore. Doorashadan waxaa jira garabyo dhalinyaro oo siyaasi oo runtii xisbiyada qaranku ay samaysteen. Doorashadii hore ma aysan jirin, waa fursad soo baxday oo cusub. Wuxuun baan dardaaraynaa fursaddaas in dhalinyarada garabyadaa samaysmay ay ka faa'iideeyaan, maadaama ay xambaarsan yihiin runtii garbihii iyo magacii dhalinyaro oo ay doorashada soo socotaana ka duwanaan doonto doorashadii hore. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.